Maanta waxaan u baxayaa safar gebi ahaanba bedeli kara noloshayda ama soo afjari karo. Fariintan idinlama wadaagaya keliya inaan idin macsalaameeyo, balse waxaan doonayaa inaan idinla wadaago sababta aan u gaaray go'aankan adag. Waan ogahay in dad badan aysan fahmi doonin, qaarna ay xukumi doonaan, laakiin waxaan ka hadlayaa meel aada u hooseysa oo qalbigayga ah. Haddaba tani waa fariin qalbi taabad leh oo muujinaysa sida dhalinyarada Soomaaliyeed ay dalkan uga sii quusanayaan maalinba maalinta ka dambeysa, iyadoo oo fariintan oo qoray wiilkan dhalinyarada ah ee aada sawirkiisa u jeedaan oo lagu magacaabo Ayuub. Haddaba madaxdii Soomaaliyeed waxay ku mashquulsan yihiin saddex shay keliya, dhalinyaradiina dalka ayay sii nacayaan.
Raggan iminka Soomaaliya xakuma saddex bay leeyihiin. Rag badan reer Jabuutina labay leeyihin, waa ninkuu sheegi doonaa oo siyaasiyiinta aan ahayn. Saddex leeyihin maxay? Horta waa rijaalu mashaariic alkhayriya, maaha rijaal dawla, rijaal siyaasana maaha.
Labadiiba maxaan ka hadlayn?
Maaha, waxay leeyihin projectyaal, waxay leeyihiin khayri ah, samafalayaal weeyaan. Jimciyadiisa wax xukumayeen. Timirta Sacuudiga ay qaybin jireen iyo timirta Khaliijka.
Mashruuc khayri. Hay hay.
Dowladdii bay qabteen, waxay moodaan timirta ay sugayaan.
Soo dhawaada saaxiibayaal. Fariintan waa mid dhalinyarada Soomaaliyeed marxaladda ay ku jiraan ka turjumaysa. Waxaan idinka codsanayaa qof walboo Soomaali ah inuu like noo saaro, siina share gareeya, gaarsiiye cid walbo ay qusayso. Soo dhawaada, anna halkan idinkula wadaagaya. Wiilkan aad sawirkiisa ujeedaan waxaa lagu magacaabaa Ayuub Siraad. Wuxuu go'aansaday in dalkii uu ku dhashay, ku barbaaray, waxna ku bartay uu isaga tago, isaga oo sheegaya in tani ay tahay quus uu ka gaaray dalka Soomaaliya sababo la xiriira arrimahan uu qoraalkiisa ku sheegay. Dalka uguma tegayo inaan jeclaaday tahriib, laakiin waxaan haysanin doorasho kale. Dalku waa meel riyadu ku dhimato, rajadu ay aad iyo aada u dilan tahay, culeyska dagaalka, faqriga iyo dayaca. Waxaan kacaa subax kasta aniga oo jooga meel ay darxuma ka jirto, shaqo la'aan, nabad darro, colaad iyo fursad kasta. Waxaa indhahaaga buuxinaya ballamo la jibiyey, mustaqbal la dayacay. Dadku waxa ay u socdaan nolol bilaa rajo ah, dad nool balse qalbi ahaan aan u noolayn. Waxaan wax badan arkay dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo hami iyo karti lahaa, oo kartidaasi ay ku dhammaatay aamusnaan iyo quus. Waxaan arkaa hooyooyin badan oo u ilmeynaya carruurtooda oo baahan awgeed. Waxaan duugay saaxiibo badan oo qaar xabadi dishay, qaarna ay u dhinteen rajo la'aan. Wax badan baan sugayay isbeddel, laakiin isbeddelku wuu imaan waaye. Tani nolol ma aha, balse waa mid adag oo maalinba maalinta ka dambaysana sii adkaanaysa, oo noloshu waa ay sii adkaanaysaa. Waxaan doorbiday inaan isaga tago dalka oo aan tahriibo, weliba anigoo og khatarta badan ee ku gadaaman tahriibka. Waxaa laga yaabaa inaan xabsi galo, liijar dilo, gacanta u galo magefe, jidka ama badda ku dhinto. Waxaa suurtagala inaan gaarin meesha aan u socdo, laakiin dalka kuma sii joogi karo mucjiso iyo sidoo kale isbeddel aan ii muuqanin. Dadku waxay isweydiin doonaan sababta aan u baxayo maadaama ay halis tahay. Jawaabtaydu waa joogitaankabaa kasii xun, sababtoo ah joogitaanku waxa uu ka dhigan yahay dhimasho tartiib tartiib ah, adiga oo weligaa nolol helin. Waxaan qaatay inaan halista tahriibka galo aniga oo raadinayo fursad nolol, xorriyad ku helo, intii aan halkan ugu aasmi lahaa aamusnaan. Ma raadinayo nolol aad iyo aada u wanaagsan, oo waan ogahay in noloshu ay meel walba adag tahay, laakiin waxaan qaatay inaan aado meel aan ku noolaado, ka shaqayn karo, cabsi la'aanna ku socon karo, cod leeyahay, meel aan wax aan leeyahay ka samaysan karo, haba yaraatee ku noqon karo qof bini aadana oo sharaf leh. Dalkayga ma eedeynayo, waxaan wada nahay dhibanayaal nidaam burbursan oo madaxdu xanuunkeenna aysan arkaynin, balse ay ka jeesteen, adduunyaduna ay ilowday. Waan qaylinayaa, laakiin qofnana ma maqlo. Sidaas darteed waxaan naloo reebay jidka ah inaan mid mid dalka uga baxsano, annaga oo rajeynayno in dunida aan ka helno wixii dhulkeenna hooyo aan ka weynay. Dadka u sheega sababta aan uga tegay. U sheega inaanan ahayn taajirnimo raadin, balse ay tahay nolol raadis. U sheega inaan ku daalay nolol hami iyo rajo iyo mustaqbal la'aana. U sheega inaan jeclahay dalkayga, laakiin dalka aanan ka helin jacayl. Kuwaan jeclahay, icafiya inaan idinka tegay waa qeybta ugu adag.
Qalbiga ayaan idinku hayaa, ducadiinna, xusuustiinna. Waxaan la baxayaa cabsi, geesinimo, maxaa yeelay marka wax walba kaa hor yimaadaan, weli waxaa jirto awood ah inaad rajada adigu aada raadiso. Haddii aad i xasuusato, ogow inaan isku dayay. Waa fariinta ugu dambeysa ee qoraalka Ayuub oo ah nin dhalinyaro ah oo go'aansaday inuu dalka isaga tago kadib markii uu rajabeel ka muujiyey dalkiisa. Ayuub keliya maaha ee kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeeda ayay haysataa sheekadan oo kale, kuwaas oo marba marka ka dambeysa rajeynaya inay dalkoodii ay ka quusteen kana tagaan. Haddaba adiga maxaa kaaga baxay sheekadan? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana leegnoo saaro, si share gareeya. Waa mahadsantiin.